Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan haweenka reer Somaliland. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeereen, maanta barnaamijkan halkan usoo galay waxa weeyaan, waxaan halkan ka hambalyeynayaa horta dalladda Nagaad, dalladda Nagaad oo haweenka stuudio u samaysay oo haweenka gacan qabatay, walaashay Nafiise dumaashiday. Waxaan leeyahay iyo dhammaan dalladda Nagaad oo dhan aad baa umahadsantihin baan idin leeyahay, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan halkan fadhida gabadh la yidhaha Faadimo Aadan Cawad. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Wadani. Waxaan ahay hoggaanka ganacsiga heer qaran ee xisbiga Wadani. Waxaan ahay xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Waxaan ahay shanta xubnood ee loo soo xulay inay la shaqeeyaan haweenka musharaxiinta ah ee magaalada Hargeysa musharaxiinta ka ah. Shantaa xubnood baan ka mid ahay. Waxaan halkan ka dhiibanayaa fikirkayga oo ah in haweenku ay yihiin horta dhidibka keliya ee ummadda iyo aqal islaama weliba ku taagan yahay. Annaga si aan iminka hoos udaygayagu ay aada u yartay, dowladihii hore hadalkeeda daa kamaan hadlin, laakiin dowladda maanta joogteen ka midka ahay, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dulmi badan baanu tirsanaynaa, tacadi badan baanu tirsanaynaa. Haweenka, mudane madaxweyne, u qoondee waxay xaqu leeyihiin oo dowladdaada lagu xasuusnaado abid aanu ku hadal hayno oonu tiirkeeda aanu ku taagno. Midda kale, mudane madaxweyne, haweenku waa wax wanaagsan. Haweenku waa ku soo saaray, haweenku waa kuwii kuu cararay ee sidaa dagtii kuugu hirdamay ee kuugu halgamay. Dowlad aan haweenku jeclayn ma taagnaato. Xisbi aan haweenku jeclayna maba sii jiraba. Xisbiyada dhidibkoodu xoogga inta badan ee aynu Somaliland ku jirnay ka taagnaa. Anigu siyaasadda in badan baan caqliga cimriba kula soo jiray. Haween waxaa rag baa jiray xisbiyadaa ku jira oo haweenka aada u dhaqaalayn jiray, oo dumarka ilaalin jiray, oo madaxa u salaaxi jiray, oo inay maqnaato maqantahay ogaan jiray, oo inay joogto ogaan jiray, oo waxa ku yimi ka warhayn jiray. Xisbiyadaas oo xisbiyadii hore ee qaranka ah ee qaarkood ilaa iminka sii taagan yihiina, waxaa meesha jira markaa xisbigu markuu haweenka ilaashado, xisbigaas ma dugo mana dego, oo weliba madaxda xisbigu ay haweenka ilaaliso. Waxaan leeyahay xisbiga ragga ku jira dumarkaa soo dhaweeyaan, ha ilaaliyaan haweenka si uu xisbiga yagu u waaro oo xisbiga yagu u gaadho xisbiyadii hore intay gaadheen in ka sii badan. Waxaan leeyahay horta haweenka ayaan la hadlayaa, dumarka waxaan leeyahay gala siyaasadda, da'yaraan ku gala, si aad xisbiyada gudahooda uga midho dhashaan oo ugu jirtaan oo xisbiyada laydinka barto. Aniga iminka ruux caanaa noqday, xisbiyada in badan kusoo jiray, laakiin ismaan sharaxin, ismana sharaxayo. Walaalayaalo, waxa meesha yaalla, inantu markay xisbiga kusoo jirto, kusoo jirto, kusoo jirto, xisbigeedaaba la dadaalaya, xisbigeedaaba laga yaaba in lagala hoos bixi waayo. Waayo kun meelood baa laynoo taagan yaho, isbaarooyin laynoo dhigtay oo haweenka lagaga hor imanayo, caqabado badani u taagan yihiin. Marka caqabadihii hore ee badnaa ee dumarka ku dhacay si aad horta uga soo kabataan, had asalkiina bannaan haweenka isa soo sharaxayo oo dhan waxaan leeyahay horta xisbiyada soo gala si laydiin barto oo aad siyaasadda u barataan, halka laydiin jooga iyo halka laydinka riixaya iyo halka laydinku taabanayana intaba aad ka warhaysaan. Hablaha maanta sharaxan waxaa leeyahay horta Ilaahay idin gargaaro, Allah idin kaalmeeyo, Allah idin garab galo. Annaguna waanu idinla dadaalaynaa. Dumarka sharaxan maanta waa dumar badan. Dumarkaasi had iyo jeer ale haweenka waa lagu joogsadaa oo waa lagu tacadiyaa. Weli miyaa aragteen Somaliland dadka ku jirow xildhibaan Somaliland ka soo baxay oo inan la dhaafsaday oo intuu reerka uu ka dhashay ka mida oo dhibaataysan oo ama agoomoobay intuu jago u iibiyey jiingad laba maqsina u dhisay? Weli miyaa haysan? Ma jiraase? Anuu maan arag horta. Waxaan se idin leeyahay, habluhu waxa weeyaan waa wax naxariis badan, habluhu waa wax ilaalin badan, habluhu waa wax xaaraanta neceb.
Ku cararka xaaraantana habluhu aad bay uga tacadir badan yihiin. Markaa waxaan leeyahay hala doorta haweenka sanadkaa maanta ah. Way sunnaalle, way sunnaalle baan leeyahay. Ha la soo dhaweeye hablaha oo hablaha ha loo dadaalo. Xisbiyadana waxaan leeyahay hablaha xaqooda siiya, xaqooda siiya hablaha. Wax kasta oo ay haweenku mudanta weeyaan. Walaalayaalow, dowladaha meel haween ku jiraan, dowladda haween ku jiraan ama rag haweenka jeceli ku jiraan ee dhaha ma dhacdo. Wasiiradaa iminka cagaha dhulka la dhacaya bebebebtahaya, wasiiro badan oo waxa hadday jiraan afar nin oo haweenka soo dhaweeya oo dumarka jecel oo waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaanba garanayaan, heedha dowladdaas ma degto, dowladdaasna way adkaataa. Laakiin ragaan hoosba u eegayn in cidi soo saartay oo caaqil keenay oo taajir keenay oo iska beblaynaya oo aan hoos noo eegaynin, horta waa dhibaataynteeda leeg. Mudane madaxweyne, waxaan kugu ogay naxariis, waxaan kugu ogay nin aada u wanaagsan. Carabkayga weligay noloshayda intaan jiray Cabdiraxmaan waa nin xun cimriga laygama maqal, waayo kaama baan aragba. Sidaa markaan kuugu soo baxo, waxaad igu tidhaa iyo waxaad iweydiisaba waan ogahay. Aad baanu jecelay dowladda maanta joogtaa iyo inta ku jirtaba. Waxaan leeyahay laakiin haweenkii idiin dhintayna ogaada, haweenkii xisbiyada ee dadaalkan iyo guushan keenay ee muddada intaa leeg idiin soo tacabirayay dib ugu noqda. Haddaad is tidhaahdo meesha waa tagtay, cidina kaagama dambayso. Yaa dee wasiir walba iyo agaasimo walba wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo waanu ognay annagu. Markaa waxaan leeyahay haweenkii dib ha loogu noqdo, haweenka ha la ilaaliyo. Waxba kale laydinkama rabo, adduun tacabiya laydinkama rabo, nabiiliya idinma lihin. Wax Ilaahay baa waxna siiyey, waxaanu cuniyo waxaanu cabnaba. Laakiin inaad ogaataan inaanu idinla dhalanay oonu idin soo saaray oo kuraasida aad timaadeen aanu idin keennay ayaanu doonaynaa. Laakiin haddaad afka taagto oo maalintii wasiir lagaa dhigay iyo maalintii hore waxaad ahayd kala laba ahaato, taasina waa mushkilad inteeda leeg. La waanu kugu daba taaganay, laakiin ku arkayne, ku maqlayne, ku urinaa, ku aragnaa wallaahi. Yaa waxaan leeyahay dhammaan dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka ka ilaaliya dumarka, madaxweynuhu buuqa ka ilaaliya, wasiir agaasimaha og in waayo nin kusoo booday un horta oon dee meel laga soo galay iyo meel laga soo qaaday iyo meelay ka soo baxday toonaba aan ogeynin, waxba kama oga haweenka. Laakiin waxaan leeyahay raggiin ogaa xisbiga dhibaatadii loo soo maray iyo sidii loo ahaa iyo inay dumar xagxadhkaha u xidheenow, heedhaha hoosu eega haweenkoo dib ugu noqda. Kuraasidaa fadhaqdaan berri ka maalin laydinka qaadaa laga yaabaa, adduun magac baa ka hadho inaad soo noqotaa laga yaabaa. Kol haddii daaqada lagaa furo oo laba borigaar hareeraha kaa maraan, maba qabto dibadda qofkaasiyo wuu soo cararaaye. Kolley waad soo noqonaysaa, waad soo cararaysaaye. Dee ciddii ku keentay waa annaga, cidda kaa soo horraysaana waa annaga, ciddaa dib ugu soo noqonaysaana waa annaga. Dee dib noogu soo noqo oo dumarkii dib u eega, dumarkii dib u eego. Xisbigii intaad timaadaan xisbigaa ka soo baxdeen iyo haweenkiiba ka warhaya. Sabankaa maanta la joogana hablahaa soo yaacay, waar xaqooda siiya, waar hala doorta hablaha, waar hala doorta hablaha. Hablaha maanta hala ilaaliya baan leeyahay oo habluhu ha soo baxaan. Dumarow, idinkuna horta qabyaalad bayna kala kaxaysay. Haddaan qabyaaladi jirin, quwadda Somaliland waxna doorato, waxna soo saarto, waxna dhashaa waa haween. Innagaasi qabyaalad ku kala tagnaye. Maanta marka laydhka laynagu qaaliyeeyo ama biyaha laynagu qaaliyeeyo, haddaynu intaynu isu wada yeedhanno ku mudaharaadno ama aynu ku qaylino, dee way inaga jebin lahaa ninka biyaha iyo inagu qaaliyeynaya iyo laydhku. Laakiin intaynu qabyaalad ina hebel iyo ina hebel u kala soconno, aynu inagu reera u kala fadhino, aqalkeennuna kulayl buu ku jiri, biyaheennuna qaaligaan bay ku jiri, masaariif waxaad qaadatay Ilaahiyo adigunbay sug. Waaryaadhahen, waxaan leeyahay qabyaaladdu ha laynaga saaro. Waar qabyaaladda iska saara. Naahablow, haddaa cod Aynu isla doonayno oo hablaha maanta soo baxay, aynu reerka maanta ina soo saaro. Ogow, reerka ka boqoran Somaliland baad maanta noqonaysaa boqoran. War hablaha la soo saaro, war hablaha loo codeeyo, war hablaha la sharfo, war hablaha la ilaaliyo. Nagaad iyo inta la shaqaysa stuudiyaha ay u furtay haweenka, aad iyo aad bay Nagaad hablaha u ilaalisaa, aad iyo aad bay Nagaad hablaha u gacan qabatay. Waxaan leeyahay ururka Nagaad aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, inta ka shaqaysa ilaa ka u sarreeya ilaa ka hooseeya. Waxaan leeyahay waa Faadimo Aadan Cawad, magaciina iyo muuqiinaba Allaha raashto. Page-kayga yar waan idinku caawinayaa, hablaha doorashadoodana waan daba soconayaa, waanan la shaqaynaya, waanan ilaalinayaa. Dhammaantiin tabari ka sharaxan iyo ta galbeed ka sharaxanba waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo. Waynu dadaalaynaa sanadka maanta, waynu dadaalaynaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.